Xildhibaanadii hore ee Jubbaland oo Muqdisho shir ku yeeshay waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya markan ay u gudbiyeen dacwad ka dhana madaxweynaha Jubbaland, ayagoo ku eedeynaya madaxweynaha 2 sano ka mid ah inta ay shaqeynayeen inuu lunsaday dhaqaalahooda. Jakaarta ayaa si dhamaystiray.
Xubno ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in dacwad ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ay u gudbiyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maxkamadda sare ee dalka. Xildhibaan hore Axmed Ismaaciil oo mar ka mid ahaa baarlamaankii Jubbaland ee waqtigooda dhammaaday oo la hadlay Risaala waxa uu sheegay in dacwaddaas ay qayb ka tahay in lacago fara badan oo mushaaraad ah oo in ka badan 2 sano ah aysan qaadan ay ku leeyihiin maamulka Jubbaland. Xildhibaanka waxa uu sheegay in xilliga ay ka mid ahaayeen baarlamaanka Jubbaland ay dhowr mar xaquuqdooda weydiisteen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, ha yeeshee ugu jawaabay inuu u raadin doono mushaarkooda oo markii la isku aruuro ay dhan tahay in ka badan $70,000. Waxa uuna sheegay inay rajeynayaan in xaquuqdooda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba hay-adaha kala duwan ee dowladda dacwaddaas ay u gudbiyay ay dhaqan geli doonto, islamarkaana xaquuqdii mushaarka ahaa ay ku lahaayeen maamulka Jubbaland ay heli doonaan.
Qoraallaan u gudbinay dowladda aan kaga hadlayno xuquuqdanadaas lacag aad u badan oo qofkiiba 70,000 in lacag ka badan ku dhow dhow waa ka maqan. Waa lacag 3 milyan kor u dhaafaysa, wax yar ay ka dhiman yahay. Lacagtaasi marka lacag sahlan ma aha, dowladdana waa la wadaagnay arrintaas.
Marka ma maxkamadihii dalkaad u gudbiseen mise hay-adaha kale dowladda?
Hay-adaha kale dowladdana waa u gudbinay, maxkamadahana waa la sugaynaa, waayo maxkamaduhu hawl badan bay leeyihiin, waxay fasax yar bay ku jiraan. Marka markay kasoo noqdaan baan ayagana la wadaagayna.
Marka dacwadiina ma waxay ku qutuntaa in madaxweyne Axmed Madoobe uu lunsaday dhaqaalihii idinkaa la heday labadii sano ugu dambeysay?
Dacwaddanada waxay ku qotontaa documentiga aan wadano oo inuu caddaynayo dhaqaalahaas inay naga maqan yihiin. Axmedna waa la wadaagnay laftiisa madaxweynaha, haddii uu noo sheegay inuusan bixin karaynin, marka ciddii bixin karto iyo ciddaan isleenahay aad la wadaagteen yaan la wadaagi doonaa. Meel la'aan ma dhacayso markii sharciga laisla tiigsado, meel unbay yeelanaysaa lacagtanada.
2 sano wax sahlan ma ahan intaad Kismaayo ku sugneedeen oo dabcan xildhibaanadii aad ku jirteen. Marka maxaad ugu doodi weydeen oo aad u raadin weydeen? Sababta hadda aad raadinaysaan maxay tahay difference farqiga u dhexeeya?
Waa loo waa waa way jirtay, waa runtaa, su-aashaas way imaanaysaa, waana isku daynay. Waxay ahayd mar walba caqabada imaanaysay, waa helaysaan, waa laidin raadinaya xuquuqdiina. Mar haddaad hawshiina kusii jirto aad isleedahay rajana aad qabto, waxa weeye waxaad isleedahay wax badan baa isbedeli doona. Mar haddii wax isbedeli waayeen oo barnaamijkii kor usii kaco, waxay noqonaysaa marka in la yidhaahdo guntiga dhiisha laysaga xiro, la yidhaahdo waa in dhaqaalahana la helaa.
Xubnaha ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Jubbaland ayaa tira ka dhowr jeer ah waxa ay sidoo kale warbaahinta u sheegeen inay mushaaraadkooda qaar ka mid ah ay uga maqan tahay hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, ha yeeshee aysan jirin ilaa iyo hadda wax jawaab ah oo maamulka Jubbaland uu ka bixiyey. Waxaana sidoo kale hor u jirtay in sidaas si la mid ah madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ee xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka markaas maamulkaas iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ay dacwad ka gudbiyeen, kaasoo ku saabsanaa inay dhaqaalo fara badan uga maqan tahay, taasoo ilaa hadda aan la ogeyn halka ay ku dambeysay dacwaddaas ay u gudbiyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Markana Shabeellaha Hoose, ciidanka kumaandooska la yiraahdo Danab ayaa howlgal gaara waxay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana howlgalka saraakiishaas qaarkood ay sheegeen inay kula wareegeen dhowr tuulo oo hoos timaada deegaanada ay gacanta dowladda markan ku jirta. Shukriyaasi dhamaystiraysa.
Kuutada 16aad ee kumaandoosta Danab ee ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay howlgal ay kula wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Baladul Amiin, Buula Bashiir, Buula Miskiin, Raqayga ee Muradiinle, Sabriye iyo Macalinka. Ciidanka Danab ayaana intii ay howlgalka ku jireen waxa ay iska caabin kala kulmeen dagaalyahanada Al-Shabaab, balse ay u suurta gashay inay ka saaraan deegaanada. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig ee Gaashaanle.
Ismaaciil Cabdimaalig ee taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandoosta Danab ayaa sheegay in howlgalka ay ku dileen qaar ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha oo la hadlay telefishinka qaranka ayaana sheegay in howlgalka ballaaran laga fuliyey gobolka Shabeellada Hoose ujeedkiisu ahaa in deegaanada looga xoreeyo ee Al-Shabaab. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig ayaana ee ku goodiyey inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab si ay shacabka looga dulqaado dhibaatada ay ku hayaan. Ciidanka ee sida gaarka ah u tababaran ee Danab ayaa gacan weyn ka geystay gulufkii militari ee bishii 7dii bishii Agooste ee Al-Shabaab ee looga saaray deegaanada Awdheegle ee gobolka.
Waxaa soo baxaya macluumaad la xiriira in dowladda federaalk ee Soomaaliya markan ay soo faragelisay qorshaha mooshinka madaxweyne Waare laga gudbiyey ee xilka qaadista. In ka badan 40 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle ayaa horey u gudbiyey mooshin xilka looga qaadayo madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, sida ay idaacadda Risaale u xaqiijiyeen qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka. Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabelle waxa ay u xaqiijiyeen Risaala in mooshinkan ay gudbiyeen gacantana waa mooshinkan loo gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka uu gacanta ku hayo. Waxaase sheegay inay soo baxayaan macluumaad la xiriira in dowladda federaalka Soomaaliya markan ay soo faragelisay mooshinkan oo la doonayo in baarlamaanka aan la geyn, laakiin si hoose loo xaliyo. Xubnaha nala hadlay waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya markan ay ku bixinayso waqti badan sidii mooshinkaasi loo xalin lahaa oo aysan baarlamaanka la horgeynin ka hor inta uusan furmin kulamada baarlamaanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Guure Cabuuti oo ah xubnaha horkacaya mooshinka madaxweyne Waare ayaa waxa uu Risaalo u sheegay sidan.
Dowladdu waa warkaas waa maqlay. Dowladdu waa dowladdii soo dhistay dowlad goboleedka, ayadaa ka mas-uul ah caqabadii iyo dhibkii iyo wixii yimaada ayaa ka mas-uula, iyo amni darridii timaada iyo ku-takriifalkii yimaada ayaa ka mas-uul ah. Warkii waa maqashay, waana gacanay la soo gashay aa laygu yidhi, anu goobjoog kama ahayn, marka waa ka warsugaynaa.
Maxay idinkula tahay sababta dowladda markaan mooshinka madaxweynaha ay soo fargelisay?
Waxay usoo faragelinaysaa wax ka hadda wax saa'ida ma maqan, laakiin xilliga lagu jiro waa xilli aasaasiya, waa xilli culeysyo badan dowladdii saaran yihiin. Waa ka warqabtaan Xamar waxa ka dhacaya amni darrada, dad badan oo maskiina oo Soomaaliyeeda baaba'ay oo la laayay. Waxaad ogtihiin in lagu jiro dhismo Galmudug in lagu jiro, marka waxyaabahaas ayaa keenaya in xasaasiyad kale aysan dhicin.
Marka ma loo qaadan karaa xiriirka madaxweynaha Hirshabelle iyo dowladda aada u wanaagsan sababta ay noqotay in faragelin lagu sameeyo mooshinkan aad gudbiseen?
Haddii dowladda iyo madaxweynuhu ay aada isugu wanaagsan yihiin, aaday u fiican tahay. Waa soo dhawaynaynaa in dowladda ay soo baxdo, ay noo timaado, ay tidhaahdo waxaan oo dastuuri ah oo aad samayseen annagoo dowladdii ah oo dowladda ka wakiila oo wasiirada oo xildhibaana, waxa saanaan yeelnay, saanaan yeelnay, saana ayaa xeerku wax ka ogol yahay, saanaan yeelnay, saana xeer hoosaadku wax ka ogol yahay, saanaan yeelnay, oo la waafajiyo dastuurka Hirshabeelle, dastuurka dowladda federaalka iyo xeerka dowlad goboleedka iyo xeer hoosaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayagoo soo waafajiya. Hadday noo yimaadaan oo la yidhahdaan saanaa yeelnay, raalligaan ku nahay annagu.
Qorshaha mooshinkan ayaa socday muddo toddobaad ah, inkastoo la tilmaamay in xildhibaanada baarlamaanka Galmudug waa xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle intooda badan ay wasiiro ka mid ah xukuumadda, walow la sheegay in qaar ka mid ah wasiirada qudhooda aysan ku qanacsaneyn madaxweyne Waare, qaybna ay ka hayn dadkii saxiixay. Laakiin waxaa soo baxaya saxiixiyaasha mooshinka oo tir ahaan ku dhow 40 xildhibaan ayaa qaarkood ka laabtay markii dowladda federaalka Soomaaliya ay faraha la soo gashay mooshinka madaxweyne Waare. Dib u dhac waxa uu ku yimid jadwalkii iyo weliba habraac ay soo saareen guddiga doorashada. Sidoo kalena madaxwasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa halkaas ka wada Dhuusamareeb kulamo uu la qaadanaya hogaanka ugu sarreeya ururka Ahlusunna si loogu qanciyo qorshaha la xiriira dhismaha Galmudugta cusub. Waxaa mar kale dib u dhac ku yimid doorashada lagu wado inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi Galgaduud kadib khilaaf hareeye hanaanka ay u socoto doorashada. Guddiga farsamada ee maamul dhisidda ayaa bishii Disembar ee sanadkan kasoo gudubnay 2019 waxay soo saareen jadwal cusub oo doorashada kadib markii ay ku guuldareysteen jadwalkii ka horreeyay ay soo saareen bishii Novembar. Sida ku cad jadwalkii ugu dambeeyey ee doorashada ayaa waxau ahaa soo xulista xildhibaanada in lasoo gabagabeeyey 30-kii bishii Disembar aan kasoo gudubnay, halka 4-ta Janaayo qorshuu ahaa in la doorto guddoomiyaha baarlamaanka, doorashada madaxweynahana ay qabsoonto 9-ka Janaayo. Taas ayaa hadda U muuqata mid ku adkaatay wadadii loo mari lahaa haddii aan lasoo afjarin xulista xildhibaanada maalmaha soo socda. Sababtana waxaa loo aaneynayaa inay tahay khilaaf xoogan uu ka dhex taagan xubnaha waa qorshaha loo soo xuli lahaa baarlamaanka iyo weliba xulista iyo beelaha sidii lagu qanci lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa geed dheer iyo mid gaabanba waxay u fuulaysaa sidii xubno badan oo siyaasadeeda taageersan ay ugu yeelan lahayd baarlamaanka cusub ee Galmudug, taasoo hadda u muuqata mid dowladda federaalka ay ku adkaanayso. Odayaasha dhaqanka ee waxgaradka reer Galmudug ayaa qaarkood ka shidaal qaata xisbiyada siyaasadeed ee kumeelgaarka dalka ka jira, waana sababta loo badinayo isqaqabsiga iyo khilaafka, taasoo qorshaha dowladana weli ay ka dhex arki laadahay liiska xildhibaanada cusub ee Galmudug. Ila wareedye lagu kalsoonaan karo waxay Risaalo u sheegeen in guddiga farsamada ay isku diyaarinayaan in mar kale ay soo saaraan jadwal cusub oo lagu mideyn doono xilliyada la qaban doono doorashada baarlamaanka iyo midda madaxtooyada. Inkastoo guddiga farsamada aanay weli si rasmi a ugu dhawaaqin in uu fashilmay jadwalkoodii labaad, haddase waxaa muuqata in jadwalkaas uu noqday mid fashilmay, maadaama waqtigii loogu talagalay ee shaacinta liiska xildhibaanada, habraaca doorashada madaxweynaha iyo tan guddoomiyaha baarlamaanka ay u muuqato mid waqtigooda laga sii gudbayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxa uu halkaasi u tagay xal u raadinta mushkiladaha khilaafka ee hareeyay doorashada Galmudug iyo sidoo kale in Ahlu Sunna uu la kulmo. Xalay waxaa guriga uu ka degaya Dhuusamareeb waxa uu ku qaabilay hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud, kaasoo shalay macluumaad soo baxay ay sheegayeen inuu diiday la kulanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaga oo markii hore dalbanaya in meel la saaro shaqaaqadii habeen hore ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.